Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo markaasi ku saabsan waxqabadka xukuumaddan isbedelka ee 5-tii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Madaxweyne, aad baa umahadsantahay. Markuu horeyse waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa bal 5-ta sano xukuumaddu waxqabadyada ugu waaweyn ee markaasi deegaanka Soomaalida ay ka qabatay inaad warbixin naga siiso.
5-tii sano ee isbeddelka xukuumaddu waxay qabatay shaqooyin runtii aada u waaweyn dhanka siyaasadda, dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha iyo horumarka, dhanka midnimada bulshada, dhanka ka dhex muuqashada siyaasadda dalka, dhanka ka badbaadinta deegaanka masiibooyinkii mandaqada ka jiray iyo dalkaba. Waxaa la odhan karaa waxyaalo runtii la taaban karo oo ballaaran ayaa laga qabtay. Waxaa ugu horeeya, inkasta oo 5-tii sano ee u dambeysayba, 4-tii sano horeba aan ku celcelinaynay, oo xusud mudan, soo celintii astaamihii Soomaalinimada. Ku dheeraan maayo maadaama in badan aan ka hadalnay in dadkani ay wixii iyagu ay jecel yihiin ay doortaan dhinaca astaamaha, in taariikhdii dadka laga been sheegi jiray ay soo noolaato, halgamayaashii dalka u dhintay iskuulaadkii iyo wadooyinkii iyo lagu magacaabo iyadoon laga cabsanin, ay ugu dambeeyeen kuwii nidaamyadii hadda u dambeeyey ay laayeen iyo kuwii ka horreeyeyba, in laga run sheego taariikhda Soomaalida oo maanta muxuu ahaa wax cidhibsato oo taariikha oo la sheegaya ayna jirin, iyadoo shalay tole siyaalo kala duwan loo dhigay. Marka arrimaha Soomaalinimada runtii howlahaasaa ka hagaagay. Isla arrintaa Soomaalinimada laftigeeda waxaa la isu furay dadkii kala xidhnaa dhinaca ganacsiga, dhinaca bulshada, siyaas dhexgalka. Runtii waxay ka muuqataa caasimadda magaalada Jigjiga iyo gobolladaba. Marka isdhexgal ballaaran oo mandaqada wufuud fara badan oo Soomaaliyeed meelo badan ka yimid, isdhexgal ballaaran yaa isaguna hirgelay oo runtii maaragtay lagu guuleystay. Waxaa soo laabtay dad aad u fara badan oo ka qaxay deegaanka, oo xogta annagu aan hayno ilaa iyo hadda ka badan ilaa iyo 500,000 oo qof dad lagu qiyaaso, oo badankooda dadka Kenya u qaxay, Soomaaliya u qaxay, Jabuuti u qaxay, meelo kale oo Etoobiya laftigooda ku dhuumanayay oo soo laabtay, sabab fara kala duwan uga maqnaa deegaanka. Waxaa kale oo runtii diintii iyo akhlaaqdii bulshada, waad ogtahay maanta saxaafadda iyo shirarka la qabanayo wax khayra iyo wax wanaagsan oo bulshada hal isku wadaa unbaa kasoo baxa inta badan, marka laga tago xifaaltanka siyaasadeed ee mararka qaarkood siyaasiyiinta dhex mara iyo taageerayaashooda. Bulsho ahaan wax bulshada ay dhibsato oo fara badan oo maanta maaragtay ama saxaafadda laga yidhaah ama shirarka laga yidhaah ma jiraan. Si guud soo kabasho akhlaaqeed oo bulsho ayaa muuqata. Waxaa kale oo aan oran karnaa waxaa soo noolaatay diintii, oo maanta yani xorriyadda kasakow qofku uu dareemayo si alla siduu rabo inuu cibaadeysan karo. Madaariistii, masaajidadii, muxuu ahaaye, muuqaaladii diiniga ahaa oo xilliga Ramadaanta kale aad aragtay dal iyo deegaanba runtii inay soo laabatay isbeddelka kadib ayaan qabaa oo muuqata. Waana wax aada u weyn. Waxyaalahan ka hadlaya, qodobada hadda aan ka hadlay, qodobo magacyaala maaha, waa ahaanshahaaga, identitygaaga iyo diintaaga iyo maaragtay waxyaalaha la xidhiidha. Wax sahlan maaha. Marka runtii maadaama dadka la dhibaateeyo inta badan lagala dagaalamo labadaa qodob, in labadaa qodob ay soo laabtaan oo diintii iyo soomaalinimadii iyo ay akhlaaqdii bulshadu ay soo noqoto, waxaan odhan karaa waa wax weyn oo isbeddelku uu soo kordhiyey. Waxaa kaloo soo kordhinay in shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool oo isku dhacyo ballaaran oo deegaanada jaarka ah iyo nac ballaaran oo dalka Itoobiya ka jiray in intiiba la bedelo, oo maanta shacabkeennu la odhan karo marka la joogo caasimadda dalka waa shacabka maaragtay cid walba ay u aragto inay yihiin shacab aan dhibaataynin. Aragti ballaaran oo soo baxday oo xaggii ganacsiga ka caawinaysa, isu socodkii ka caawinaysa, adeegii ka caawinaysa runtii Siyaasadihii la sameeyey in lagu guuleystay inaan maaragtay dekanooyin badan dadka Soomaalida loo samayn dalka gudihiisa iyo weliba deegaanada jaarka laftigooda, oo aan horey uga hadlay oo ahaa isdhexgalka Soomaalida kor loo qaaday, iyada laftigeeda wixii la kala dhex dhigay meesha ka qaaday. Waxaa kale oo la qabtay oo runtii aan odhan karaa waa la xaqiijiyey waxyaalihii deegaankan cabashooyinka ka ahaa 5 sano ka hor: ku tumashada xuquuqda insaanka ah, caburiska shacabka la caburinayo iyo afduubka ganacsiga. Saddexdaa qodob oo ahaa markii xukuumaddu ay timid dhibaatooyinka u waaweynaa jiray: ganacsatadii aan xor ahayn oo ganacsigii xoog lagaga haysto, cadaadis badanna lagu hayo, xuquuqda insaankii waad ogtahay halka uu taagnaa, jeelasha oo buux dhaafsanaa, dadka oo kuwii halkan joogay inta la dhaafay kuwii dibadaha joogay la leynayay ama eheladooda la leynayay, xorriyadda hadalka oo ogda halkii laga taagnaa, in maaragtay iska daa in la dhaleeceeyo xukuumad, in fikir laga hadle, dadka xitaa ka maqan deegaanku ay cabsi iyo argagax ku jireen iyo eheladooda la dhibaateeyo haddii ay meelaha laga shaahaynayo wax ka sheegaan. Marka runtii arrintaasina xuquuq insaanka iyo xorriyadda qowlkuna arrimo sahlan maaha, waa arrimo maaragtay maalinka iyada ah jiray weeyaan oo maanta aan jirin oo laga gudbay weeye. Waxaa kale oo xukuumaddu ay wax ka qabatay deegaan burburay oo nidaam ahaan iyo dowlad ahaan in badan burburayay, laakiin markii u dambeysay ee madaxdii meesha ka baxday uun burburkii muxuu ahaa sida aboorka hoosta ka cunayay uu soo baxay. Maxaa ka mid ahaa? Wuxuu ka mid ahaa dowlad xil lagu wareejisay ma jirin annaga. Ciidanka Liyu Booliska saraakiishiisa ayaa xilka lagu wareejiya la odhan kara markaan soo degnay oo la kulanay airportka la kulanay. Maxaa meesha ka saaray? Waxaa ka saaray cadaalad darrooyinka ay sameynaysay iyo nidaam darradii ay ku shaqaynaysay ayaa burburiyey. Oo maxaa kow ka ah? Degmooyinka oo kale waad ogtahay nidaamkii lagu shaqaynayay nidaam dadku raalli una ka ahayn maadaama uu ahaa. Markii la yidhi nidaamka meesha uu ka baxay, shacabkii meesha joogaa laga soo cararay, mas'uuliyiintii meesha joogay joogi kari waayey, way soo carareen, ku dakhli la carara, ku hanti dowlad la carara, waa la kala burburay. Waxaa kaloo dhacay isbeddelkii markii uu imanayey nidaamkii wax loo sameynayey cadaalad darrada ahaa ama maamulada la dhisay lagu saleynayey isla xukuumaddii hore laftigeedu ka socon waayey, iyadii laftigeedii bilowday iyaa madax xanuun uu ku riday oo keentay in markii u dambeysay qancinta qabaa'ilka 99 degmo iyo 25 magaalo oo meel miisaaniyad looga keeni lahaa iyo si deegaanka loo maamul lahaa la garanayn in la keeno, maadaama wixii uuna lahayn wax maaragtay shuruudo ah oo lagu xidhayo iyo wax standard ah oo lagu go'aaminayay oo uu ahaa uun wax ka soo go'ayay dareen uun ama jacayl ama nacayb beeleed la xidhiidha iyo ama duruuf siyaasadeed markaa taagneyd in la maareeyo, waxay keentay in la garan waayo, jahwareer uu dhaco oo markaa nidaamkii uu burburo oo 99-kii degme ee la bixiyey cara ka dhalatay 300 oo kale degmo dad codsanaya iyada ay mudaharaad bilaabaan deegaanka. Waa arrimaha inta badan dadku ay ka dhigaan in annagu aanu u nimid nidaam is haysto oo dhisan oo deedna aanu beelihii iyo u furnay. Arrimaha ay ka dhigaan weye ma ahayn, iyadoo oo xaaladdu taagan tahay, Jigjiga dadka qaarkii ka qaxayaan, degmooyinka 300 oo meelood oo tuulooyin mudaharaadyo ka taagan yihiin, maxaa nalooga reebay ah, ciidankii deegaanka barhkii duurka uu galay oo uu cararay, meelaha qaarkood ciidankii deegaanka lagaba soo eriyey, laga soo eriyey oo la yidhi deegaan garanaysaa meelahan na dhaafa, nama matashaan la yidhi. Yaa horta aan maaragtay nimid waxaa oo dhan waa la maariyey runtii. Wixii maaragtay kolkii la maareynayey 100% wax walba waa sax baa lagu maariyey lama odhan karo. Waxyaalo kufaakaca way iska jirayaan, waxyaalo fahan oo shaqada lagu dhex baranayo way iska jirayaan, laakiin runtii markaad si guud eegto waxaa la odhan karaa si wanaagsan baa loo soo maareeyey oo deegaankii dejisay, amnigii deegaanka dejisay. Isku dhacyada qabaa'ilka laftigeeda ee hadda dhowaanahan laga dhigo xukuumaddu inayna wax ka qaban, waxaan anagu ognahay in 100 meelood ku dhowaad guryaha lasoo soo baxay markii nidaamkii hore burburay. Maxaa keenay? Waxaa keenay qaabkii dadka loo maamulayay laftigeedu colaada ka dhashay bay ahaayeen. Qof dhulkii baa laga qaatay, kule dhulaan lahaabaa laga eriyey hadda ka hor, kule waa ceelalbaa meesha ku lahaabaa nin kale laga siiyey. Wax markaa uun cadaalad darrooyinkii meesha yaalla ay keeneen ayay ahaayeen. Iyaga laftigooda si weyn baa runtii loo galay. Colaadihii ugu waaweynaa ee deegaanka ka taagnaa oo tii Raaso ka taagnayd iyo Baali ay ka mid ahayd, si maaragtay wanaagsan oo macquula oo markaa maaragtay wanaagsan baa loo xaliyey. Waxyaalo dhiman way jiraan, laakiin guud ahaan shantaas sannadood Wax aad u fara badan oo la xaliyo dhinaca isku dhaca qabaa'ilka ayaa jira iyada laftigeeda. Waxaa xukuumaddu ay xoreysay ganacsigii, kaasoo keenay in maanta deegaankeenna ganacsiga ka jira uu aad u ballaaran yahay. Dadku guryaha ay dhisanayaan, sectorka maaragtay adeega hoteelada iyo restaurantiyada iyo warshadaha iyo beeraha haddaad eegto, runtii kobac aad u ballaaran oo aad aad u sarreeya ka muuqda. Waxaa kale oo xukuumaddu ay wax ka qabatay maareynta dabaylihii siyaasadeed ee dalka ka jiray oo natiijooyin kala duwan ay ka dhalatay, dagaalo ka dhasheen, hardan fara badan oo siyaasadeed ka dhasheen ayay maareysay. Waxaa kow ka ahaa isku biritaankii xisbiyadii ka jiray dalka. Waad ogtahay, xisbi EPRDF la yidhaha afar deegaan ka soo jeeda ayaa talinayay. Soomaalina kuwaas ay usii ahayd dabaxidh ay u ahayd, go'aan ay iyadu lahayd oo iyo xisbi ay iyadu lahayd oo meesha ka jiray magac mooye ma jirin, magacuyaal buu ahaa. Taa kumanaan jeer baa fagaaro lagaga hadlay. Marka go'aanka ay EPRDF go'aamiso ayaa Jijiga la keenayay. Marka ama af Soomaali qof ku hadlaya ha keeno ama qof af kale ku hadlaya ha keeno, waa isku mid. Go'aan halkan lagaga tashaday ma ahayn. Dhab ahaan intii dambe go'aan xitaa EPRDF ma iman jirin. EPRDF waxay ku wareejisay deegaankeena saraakiishii Harar joogtay. Go'aan askari baaba iman jiray, waxaan kale magacuyaal iyo matalaadun buu ahaa. Marka wixii noocaas ahaa markii uu burburay dalkii, siyaasad iyo weji cusub uu yeeshay, sideen u maaraynaada arrintii ahayd, iyadoo sawaxan badan iyo buuq badan oo aan dadka udanahayn laga sameynayay, waxaa lagu dhiiriday in la yidhaahdo miiska inta fadhida oon aan qayb ka ahaana inaguna dalkan duruufaha kusoo kordhay unbaan kala midnahay. Marka deegaanada oo dhan xisbiga ay ku midoobayeen, inana aan ku midoobno, aan ka hadhnadu cawaaqibta ka dhalan lahayd. Runtii waxaan malaynaya maanta waa la fahansan yahay. Aan ku biiranay maxaa ka yimid? Waxaa ka yimid xagga ismaamulka in maarata fursado fara badan oo awal aan jirin ay jiraan oo maanta aan sidii si dhaanta isu maamulo oo la ogyahay wax saameyn nagu laho askaro oo na maamula ayna jirin maanta. Waxaa ka yimid in matalaadii iyo masabkii aan ku lahayn Addis Ababa uu ballaadho oo maanta madaxweyne ku-xigeenka xisbigu uu Soomaali yahay. Talada aan ku leenahay xisbiga ay ballaaran tahay, maadaama xubnaha aan ku leenahay 23 xubnood baanu ku leenahay, qowmiyadda saddexaad baanu nahay qowmiyad ahaan talada dalka meesha lagu go'aaminaya fadhida. Runtii taasi ma jirin hadda ka hor. Dabaxidh baa la ahaa, shir miiska lama fadhiyin, shirka xitaa lama geli karayn. Maanta laakiin miiskii baad fadhida. Taa inay tahay horumar siyaasadeed waxaan isleeyahay wax la dafiri karo ma aha. Waxaa kaloo la maareeyey duruufihii la xidhiidhay dib u habeynta hay'adaha amniga oo aan ku ekayn dib u habeyntii u dambeysay hadda booliska gaarka loogu bedelay booliska caadiga ah. Ee intii ka horreysay laftigeeda ciidamadii markaa jiray inayna kala yaacin, iyagoo kala yaaco duurka galay qaar oo shaki abuurmay. Kow, in dib u dhis loo sameeyo, gaadiid fara badan, agab fara badan, tababar fara badan in la siiyo, in laga dhigo ciidan xuquuqul insaanka ilaaliya, in laga dhigo ciidan fahansan waxa ay u jiraan inuu yahay shacabkooda inay badbaadiyaan, oo keentay ciidankii loogu necbaa deegaanka ee cabashada ugu badan shacabka ay ka jirtay maanta inuu noqdo ciidanka loogu hay'adda loogu jecel yahay, ee loo arko inay ammaanka ilaaliso, ee loo arko inay maaragtay difaacdo shacabka ay u arkaan. Marka bulshadii iyo ciidankeeda in la isjeclaysiiyo, runtii guul weyn oo aan la dafiri karin ayaa maaragtay laga gaaray. Tirada ciidanka in la kordhiyo, tayadooda in la kordhiyo, tababarkooda in la hagaajiyo, dadaalo fara badan baa laga sameeyey oo qayb ka noqotay in la dejiyo deegaanka ama ammaanka deegaanku inuu deganaado. Taasoo keentay ciidankaa la tayeeyey in weeraro fara badan oo deegaanka ku dhacay aan maaragtay ay shacabkeenu ka badbaadeen, oo maaragtay ay ugu dambeysay weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaaday deegaanka iyo isku dayada maalin iyo habeen ay fashilinayaan ay hortaagan yihiin. Kuma ekayn operationkii Hulhul ee waagi ay qaadeen hor istaagga Shabaab, yani waxa hortaagnaa ciidan qaran oo deegaanka joogay intii hore ma jirin, waad ogtihiin in badan. Waxaa xitaa jiray maaragtay deegaanka markii ciidanka qaranku dagaaladii waqooyiga uu kacay, waxaa soo baxay in meelo badan lagu banaanaadaan, deegaan aad u ballaaran uu yahay. Waxa oo dhan dadaalkii ciidanka ku bixinaya ciidanka deegaanka buu ahaa. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan maaragtay fursad uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo dadaalka dheeraadka ay muujiyeen, adkaysiga dheeraadka ay muujiyeen runtii, oo cidda og hawsha ay hayaan ay aad iyo aad u bogaadin lahayd. Xukuumaddu waxay hirgelisay oo kale nidaam garsoor oo madax bannaan. Maanta wax siyaasiyiina iyo wax aragti siyaasadeed u xidhan deegaanka ma jiraan. Waa horumar ballaaran marka aad eegto wixii deegaanka ka jiri jiray. Maanta ururo xuquuq insaan oo caalami iyo kuwa dalkaba oo deegaanka Soomaalida dhibaata ka jirta leh ma jiraan. Garsoorka madaxa bannaani siduu yahay oo tayada hay'adaha cadaaladdu waa sidii, waa su'aal kale oo dheeraada. Dhulal baa la isku qabsadaa, dadyow baa faldambiyadiyo sameeya, mararka qaarkood cadaalad darrooyin iyo tabashooyin yimaadaan. Waxaa oo dhan waa waxyaalo u baahan geedi socodka in lagu soco. Laakiin garsoor madax bannaan oo xukuumaddu inta badan ay kaba cabato, ay tidhaahdo dadkan soo xidhay naga sii daysaa, oo laga cawdo xukuumaddii shalay toole garsoorku u adeegayay ay ka cabato ayaa ka jira deegaanka maanta. Waxaa la madax baneeyey hanti dhowrka guud oo runtii wax weyn ka qabtay isla xisaabtanka iyo ku soo celinta nidaamkii fawdada ahaa jiray in lagu soo celiyo maaliyadeed, in lagu soo celiyo xayndaabka sharciga. Isagoo xayndaabka sharciga ku jira ayay khaladaad ku jiri karaan oo uu maaragtay isdabamarin iyo musuq ka jiri karaa. Laakiin maanta gawaari lacag lagu rarto iyo lacago wadooyinka lagu qaybiyey iyo mashaariic la waayey iyo waxyaalaha noocaas ma jiraan. Sideedana adduunka waxyaalaha dalalka lunsigu ku badan yahay iyo kuwa ku yaryahay lagu kala garto waxaa ka mid ah afar qodob oo xoojiya cadcadaantaa jira. Kow waxa weeye hanti dhowr madax bannaan ma jira markay noqoto maaliyadda. Laba, garsoor madax bannaan ma jira. Saddex, baarlamaan madax bannaan ama baarlamaan awood u leh inuu waxyaalaha noocaasa ka hadlo ma jira. Afar, saxaafad madax bannaan ma jirta. Qodobadaasi waxay xoojiyaan cadcadaanta, sababta haddii kuwaasi jiraan, waxa jira ee markaa meesha ka jira ayay toos usoo bandhigayaan oo ay u sheegayaan. Waxyaalaha o dhan markaad eegto runtii waxaad is odhanaysaa xaggaana isbeddel ballaaran oo wanaagsan baa ayaa ka jira. Dhanka awoodaha, hadda ka hor nidaamka dowliga wuxuu ahaa mid ku eg Jijiga. Awoodihii waa la dhaadhiciyey. Marka halkaa waxaa ka dhalan kara awoodaha la dhaadhiciyey, inta ay awoodaha la dhaadhiciyey tababarkeedii waxay yeelanayaan way ka dhalan karaan jileec iyo meelo sixitaan u baahan. Laakiin awoodihii maanta heer degmaa loo dhaadhiciyey, heer gobol baa loo dhaadhiciyey. Awoodihii maamulee jiray, awoodo maamul oo dhaadhacsan maadaama awal ayna jirin, garanaysa cabir lagu eego maxaa jiray iyo maxaan jirin maanta ma garan karno. Laakiin waxaan garan karnaa awoodaha la dhaadhiciyey inay wax badan fududeeyeen. Waxaa kale oo aan isleeyahay waxay keeneen in dowladdii iyo shacabkii isku soo dhawaadaan, sababtaa dadka u adeegaya, go'aan ka gaaraya, dadkii hoosta joogay ayay noqdeen. Xafiis madaxweyne oo halkan fadhiyo oo degme heblaayo arrin la yidhaah waagu beryaba ka shaqeeya inuuna jirin baa runtii lagu guuleystay. Xukuumaddu waxaa kale oo ay ku guuleysatay inay dhisto isbeddelkii xilligii uu dhashay nidaam aad maaragtay bulshada oo dhan ay ka qayb gasho ama laga qayb geliyo oo waxoogaa qanaca bulshada iyo ka dhex muuqashada bulshada kor u qaaday. Nidaamkaas siyaalaha kala duwan baa loo dhigaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah sida siyaasadda loo maamulo caadiga ah markaad eegto in qanaca bulshada ee nidaamka maanta jira ee ka dhex muuqashadu uu ka sarreeya kii hore. Waana lagu qasban yahay. Gobollada unbaa la eegayay markii wax la qiimeynayay, markii wax la eegayay gobolladu waa inay ka dhex muuqdaan, degmooyinku waa inay ka dhex muuqdaan. Degmooyinkuna waxay leeyihiin santaray leeyihiin, santaradu ay ka dhex muuqdaan. Arrin noocaas oo laga duulayo waxay keentay in saaxadii muxuu ahaa siyaasadda la ballaariyo dhanka ka dhex muuqashada. Goldolooyin ka dhalanaya taana way jirayaan. Wax waliba perfect ma noqdo adduunka. Dhaqso in kuwa muxuu ahaa looga guuro oo wixii kolkii dhinacii inclusivity-ga ama ka dhex muuqashada la hagaajiyey, dhinacii kartidana iyadana dadaal la geliyana way socotaa runtii. Wayna ka muuqataa hay'adaha kala duwan ee dowliga ah maalinba maalin ka dambeysa hogaaminta tayada leh inay kor u socoto, hogaaminta tayada aan lahayn meesha ka baxdo, hogaamin kale ay soo gasho, gaar ahaan aqoonyahanka dhalinyartii inay fursado helayaan iyo dumarka labaduba waa arrin jirta oo muuqata weeye. Dhanka horumarka xukuumaddu waxay qabatay runtii mashaariic waaweyn oo ballaaran oo muuqda. Waxaa ka mid ah biyogelinno waaweyn oo magaalooyin iyo tuulooyinba ah. Waxaa ka mid ah isbitaallo fara badan. Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada iskuulaad aad u fara badan. Waxaa ka mid ah jidadka magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa ka mid ah waa waraabka iyo wax soo saarka wax badan laga qabtay. Iyadoo dhammaystiran xafiisyada insha Allah ayaa la wadaagi doonaa. Laakiin xogta anu aan hayo Waxaa la odhan karaa waxqabadkii xagga horumarka, iyadoo duruufo fara badan oo miisaaniyadeed iyo dhaqaale dalka ka jireen, wax muuqdaa laga qabtay dhanka horumarka runtii. Tusaale ahaan, waxaa hadda dhanka caafimaadka haddaan soo qaadano, deegaanku wuxuu lahaa sagaal isbitaal intii ka horreysay isbeddelka. Intii isbeddelka, muddadii isbeddelka, oo weliba 2 sano ka mid ah aan wax badan la qaban oo abaarihii jiray iyo colaadihii jiray la maareynayay, waxaa lagu daray sagaal isbitaal oo hadda shaqeeya. 100% waa la kordhiya la odhan karaa marka wixii jiray. In ka badan 30 oo maaragtay xarumo caafimaad oo qaarkood qaab isbitaal oo kale qaliinka u sameeyaan, ilaa 10 ka midi yaa iyaguna shaqo galay. Bangiyada dhiigga in ka badan ilaa toddoba bangi oo kuwa dhiigga ah, kaydka dhiigga ah, ayaa iyaguna maaragtay la sameeyey. Dhanka waxbarashada waxaan soo qaadan karnaa, marka laga tago iskuulaadkii hore aan u sheegnay faraha badnaa ee la sameeyey, 90-ka dugsiga sare ee dhismayaasha ballaarinta isugu jiray, in ka badan 500 oo dugsi sare oo dugsi hoose oo iyaguna la sameeyey. Marka laga tago, waxaa ugu muhiimsan xagga waxbarashada boardinada la dhisay, 11-ka boarding runtii wax ka bedeli doona jiilka soo socda, oo ugu yaraan shan ka midii sanadkan ay shaqada bilaabi doonaan. Dhanka tayada waxbarashadana dadaalo fara badan baa laga galay. Waa run, dadka lalama wadaagin baa laga yaabaa, laakiin la dagaalanka forgeryga, la dagaalanka qishka, la dagaalanka iskuulaadka aan jirin iyo tirada ardayda aan jirin iyo xogaha been abuurka in la baabi'iyo, dib loo maaragtay halbeegyada dib loo hagaajiyo, dadaalo dhaadheer baa laga sameeyey. Waxaa hadda socda in maaragtay luqadii wax lagu baranayay wax laga bedelo, toddobaadii dugsiga dhexe af English laga dhigo, kalaas koowaad Carabi laga soo bilaabo, oo lacagteedii iyo qorshaheedii la sameeyey. Waxyaalahanina waxbarashadoo kale waxyaalaha waxa weeye waqti dheer ay qaadato inay wada burburaan, ama maaragtay waqti kooban ay qaadataba, laakiin waqti dheer ay qaadanayso in dib loo soo celiyo. Marka taana waxaan aaminsanahay in dadaalkeedii hadda uu socdo, laakiin wax weyn baa laga qabtay oo wixii jiray ee dhibaatada in la xakameeyo, la joojiyo, dadaal baa laga sameeyey. Xukuumaddu inta badan waxaa laga hadlaa shaqa abuurka dhalinyarta. Xog ahaan in ka badan 40,000 oo dhalinyaro ah waa lagu soo daray systemka dawliga ee shaqaalaha. 40,000 oo shaqaalaha ka badan waa lagu soo daray. Waa run, labadii sano, 3 sano u dambeysay shaqaalayntii faraha badnayd ee xagga dowladda ahayd ma jirto. Xukuumaddu waxay ku dadaashay caafimaadka iyo akhlaaqda dhalinyarta iyadoo oo kor loo qaaday isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, tartanada isdhexgalka bulshada ee taa la xidhiidha. Walow isboortiyadii kale, orodadii iyo isboortiyadii kale gaabis uu ka jiro. Marka xaggaana runtii waxaan odhan karnaa dadaal fiican oo muuqda ayaa laga sameeyey. Xukuumaddu waxay bilowday in la dhiso guryo wadareedyo dadka danyarta ah loo dhisayo, in maaragtay caruurta darbi jiifka ah xanaanooyin loo sameeyo, haba koobnaato, laakiin dadaalo nooc arrimaha la xidhiidha ayaa la bilaabay. In la quudiyo dadka maaragtay danyarta xilliyada ay dhibaata jirto, ama in lagu baraarujiyo dadku inay iscaawiyaan, taasoo keentay barnaamijyo fara badan oo awal aan jiri jirin, caawi walaalka iyo afuri walaalka iyo, oo runtii iscaawinta bulshada kor u qaaday. Waxaa barbar socda hay'adaha aan dawliga ahayn oo tiradooda korodhay, kuwa deegaan shacabka, kuwa Soomaalidu ay leedahay iyo kuwa aan ahaynba, kuwa caalamiyaba, oo iyaguna barnaamijyo fara badan runtii deegaanka ka wada oo maaragtay kaalintooda ka ciyaaraya wax ka qabashada dhibaatooyinka shacabka. Xukuumaddu waxa kale oo la odhan kara waxay soo nooleysay ixtiraamka loo hayo waayeelka iyo muxuu ahaa odayaasha iyo madax dhaqameedka, oo bahdilkii jiray meesha uu ka baxay, ixtiraam fara badan hadda maaragtay haysta ama loo muujiyo, taasoo runtii qayb ka ah soo kabashada bulshada ee dhanka akhlaaqda. Marka inahaasaan odhan lahaa waxqabadkii ugu weynaa xukuumadda oon la difiri karin. Waxyaalaha aan ka hadlay hadda dhanka waxqabadka sidooda in loo sii xoojiyo, dhanka nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxbarashada, waxyaalaha aan ka hadlo o dhan sidii loo sii xoojiyo iyadoo ay tahay oo maaragtay dadaalkeeda in lasii geliyo ay tahay. Waxyaalaha hadda isleenahay in xoogga la saaro muddaxileedka ka dhiman xukuumadda waxaa weeye waa adkeynta iyo casriyeynta nidaamka dowladnimo, nidaamka dowliga in la adkeeyo, lasii adkeeyo, Maaragtay tayada hogaaminta, tasiilaadka dowladda ay ku shaqaynayso, dhaadhicinta maamulka, waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin adkeynta nidaamka in hoos loo dhaadhiciyo oo lasii xoojiyo dhaadhicinta awoodda iyo miisaaniyadda. Casriyeynta qaabka loo shaqaynayo iyada laftigeeda, teknolojiyad in la isticmaalo, waxyaalo fara badan oo hadda ka hor safaro fara badan iyo kulamo fara badan oo shirar la isugu iman jiray oo kharash badan ku bixi jireen in laga bedelo, la casriyeeyo oo teknolojiga loo isticmaalo, in lagu muxuu ahaye lagu tashiilo miisaaniyadda ku baxaysa iyo kharashka baxaya. Waa arrin muhiim ah oo dhanka kharashka naga caawin doonta haddii la yidhaah casriyeyntu. Shaqa abuurka iyo maalgashiga in la xoojiyo, shaqa abuurka iyo maalgashiga, weliba shaqa abuurka sidii hadda ka hor uu ahaa inuuna noqon shaqa abuurku meel uun dadku ay u arkaan in lacag la siinayo, laakiin in dadka fikradaha wata, fikrada ay ka midho dhalin karaan inay keenaan raba, xoogga la saaro. Dhanka maalgashigana in barnaamijyada horumarineed ee la sameynayo, ceelasha la qodayo, matoorada la sameynayo, laydhka la gelinayo meelaha maaragtay webiyada oo kale ah, in loogu daneeyo dadka maalgashiga dhabtaa sameynaya ee dhaqaalaha wata ee u baahan in infrastructureka u baahnaa in loo sameeyo, iyagu xirfadii iyo aqoontii iyo maalkii ay wax ku qabsan lahaayeen wata, laakiin capitalka.
Qodobada wararka ugu doorka roon: Etoobiya oo loo doortay inay ka mid noqoto waddamada ku bahoobay BRICS iyo weliba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya ugu hambaliyey aqbalaadda la aqbalay codsiga Etoobiya ee ku aadan inay ku biirto waddamada ku bahoobay BRICS. Madaxweynaha dowlad deegaanka Gambela, Mudane Umar Ujulo, ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda deegaanka Gambela iyo shacabka oo deegaankaas oo iskaashanaya guud ahaanba laga shaqaynaya sugidda nabadgelyada deegaankaasi Gambela. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, u warramay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu tilmaamay in isbeddelka kadib xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay hirgelisay madax bannaanida hay-adaha kala duwan ee dhanka isla xisaabtanku ay ka mid yihiin baarlamaanka, hanti dhowrka iyo weliba saxaafadda. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina, daawadayaal, si toos ayaan idinku warrami doonaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararka oo faahfaahsan. Guud ahaanba maanta waxaa la aqbalay codsigii dowladda Etoobiya ama Etoobiya ee ku aadanaa in ay ku biirto waddamada ku bahoobay BRICS, waxaana warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, inoo soo koobi doono waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in guul weyn iyo sharaf weyn ay u tahay dalka Etoobiya inay ka mid noqoto dalalka ururka isbahaysiga ganacsiga ee laysku yidhaahdo BRICS. Codsiga ay Etoobiya ay ku dalbatay inay ka mid noqoto waxaa ka mid ah dalalka BRICS ee laysku yidhaahdo ee afarta dal ka kooban ayaa waxa ay dalka Etoobiya ay ka mid ahay dalalkii codsiga xariistay. In ka badan 40 dal ayaana codsaday inay ka mid noqdaan, ay ku biiraan xubinnimada dalalka laysku yidhaahdo BRICS ee iskukaashiga ganacsiga ka dhexeeya dalalkaasi. Waxaana loo doortay Etoobiya in ay shan dal oo ay Etoobiya ka mid tahay ayaa la doortay oo xubinnimada loogu dartay shirka dalalka laisku yidhaahdo BRICS ee iskaashiga ganacsiga ka dhexeeya dalalkaasi ee ururka BRICS ayaa waxay u doorteen shanta dal ee ka midka yihiin, Itoobiyana ay ka mid tahay. 23 dal ayaa si sharciya codsi u xariistay inay ka mid noqdaan dalalka isbahaysiga BRICS laysku yidhaahdo, waxaana Etoobiya ay ka mid tahay dalalka lagu doortay siyaabaha iyo habka Dhaqanka, siyaasadda iyo ganacsiga iyo weliba ku sallaxnaanta dhinaca dalalka Geeska Afrika iyo weliba siyaabaha kala duwan ee amniga iyo nabadgelyada dalalka Geeska Afrika ay uga qayb qaadatay. Habka qaabka dhismeedka dhulka iyo fadhiga dhulka iyo weliba dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga ay dalka Etoobiya ku sallaxan tahay ayaa ka mid ah shuruudaha waaweyn ee lagu doorto. Haddaba dalka Etoobiya inay ka mid noqoto waxay u tahay sharaf weyn, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed barihiisa Twitterka fariinta ugu soo jeediyey dhammaan shacabweynaha dalka Etoobiya inay Etoobiya ka mid noqoto oo loo doorto inay xubinnimada dalalka isbahaysiga ganacsiga ee BRICS ay ka mid noqoto. Etoobiya sida ay u dooratay in ay mowqifkeeda ay kaga qayb qaadato, waxa ay ka qayb qaadan doontaa oo Etoobiya ay u fasallaxnaan doontaa inay ka mid noqoto dalalka sida weyn uga faa'iidaysan doona maalgelinta dhinacyada kala duwan ee ganacsiga, inay si xora ay uga qayb qaadato iyadoo aan cadaadisyo iyo saameyn aanay ku yeelanin dalalka caalamka. Isbahaysiga dhaqaalaha ee geopoliticsiga laysku yidhaahdo ama qaabka siyaasadeed iyo weliba geedsocodka siyaasadeed iyo dhismaha qaab siyaasadeedka dalalkaasi laysku yidhaahdo BRICS waxay ka kooban yihiin Brazil, Ruushka, Shiinaha iyo Koonfurta Afrika, waxaana laysku yidhaahdaa BRICS. Dalalka BRICS laysku yidhaahdo waxay ka kooban yihiin Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfurta Afrika. Haddaba dalalka isbahaysiga BRICS ayaa waxay yihiin dalal kadib ay bilaabay oo saameyn weyne ku leh dalalka caalamka. Afarta dal ee ka kooban dalalka caalamku isbahaysiga dhaqaalaha ee geopoliticsiga, qaab fadhiga siyaasadeed iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalalka Brazil, Ruushka, Shiinaha iyo Koonfurta Afrika waxaa laisku yidhaahdaa BRICS. Haddaba afartan dal waxay saameyn weyn ku leeyihiin caalamka marka loo eego dhinaca baaxadda shacabka. 42% shacabka caalamka ayay haystaan.
Context always important. History of BRICS. And we know South Africa was the latest addition.
18% ganacsiga caalamka ayay hogaamiyaan. 26% waxay baaxadda dhulka ay ku fadhiyaan ayay haystaan. 23% waxay horumarka caalamka ayay gacanta ku hayaan dalalkani laysku yidhaahdo BRICS. Haddaba waxaa dalalkani afarta dal ee laysku yidhaahdo BRICS ay door weyn ku leeyihiin siyaasadda guud ee caalamka inay wax badan ay ka beddelaan. Taasina waxay noqonaysaa mid suurto gelisay in saamayntii iyo cadaadiskii lagu cadaadinayey in dalalka caalamku ay ku dhaqmaan nidaamka habka isticmaalka dollarka ay ka baxaan oo ay ganacsi xor ah ay sameeyaan. Ganacsigani xortaana waxa uu yahay mid ay dalalka BRICS ay sallaxeen inay cid waliba ka qayb qaadan karto. Haddaba dalalka codsiga soo codsaday waxaa ka mid ah dalalka sida waaweyn shidaalka u soo saara sida Sacuudi Carabiya iyo dalka Iiraan ayaa iyaguna xubinnimada ku doortay oo ku codsaday inay ka mid noqdaan dalalka isbahaysiga BRICS oo ay ka mid noqdaan xubinnimada dalalkaasi oo ay goobjoogna ka yihiin shirka ka socda Johannesburg ee caasimadda dalkaasi Koonfur Afrika. Haddaba shirkani waxaa ka qayb qaadanaya waddamada xubnaha ka ah ayaa ka qayb qaadanaya, islamarkaasina hogaamiyaashoodu ay mar walba ku matalayaan. Balse xaaladda jirta ee waqti xadirkan ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay iskula jiraan waxaa saameyn ay ku yeelatay inaanu madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin aanu ka soo qaybgelin, balse wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayuu matalayaa, maadaama dembiyada heer caalami ay ku soo ogtay in dembi lagu qabto madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidaasi awgeed aanu ka soo qaybgeli karaynin, balse wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka uu ka qaybgelayo kulankaasi. Haddaba ka socda magaalada Johannesburg ee Koonfurta Afrika ayaa ah mid lagu asaasay oo islamarkaasina lagu doortay xubnaha cusub oo ka mid noqonaya ururka isbahaysiga ganacsiga ee BRICS. Haddaba dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa bilaabantay in dalalka reer galbeedka iyo weliba dalalka laisku yidhahdo barwaaqa soonanka ee G7 iyo weliba dalalka reer galbeedka iyo dowladda Maraykanku saamaynta ay dollarka ay caalamka ku geliyeen si looga maarmo ayaana xilligaasi lagu dhawaaqay fikraddani oo ahayd in aan dollarka oo keliya lagu xidhnaanin, balse lacagaha kala duwanna in lagu ganacsan karayo oo iskaashi dhinaca dhaqaalaha laga abuuri karayo. Iskaashigaasi dhaqaalaha oo heer wanaagsan gaadhsiiyey dalalka laysku yidhaahdo BRICS, taasina guul weyn ayay u horseeday. Isbahaysiga BRICS waxay suurto gelinaysaa inay dalka Etoobiya ka mid noqoto dalalka sida weyn uga muuqda ee ganacsiga iyo dhaqaalaha ka qayb qaadanaysa, taasina ay u sallaxayso inaanay ku xayirnaan karaynin dollarka oo keliya, balse dhaqdhaqaaq xora ganacsiya iyo weliba maalgelin toosa ay ka faa'idaysan doonto dalka Etoobiya inay ka mid noqoto ururka isbahaysiga BRICS, taasina faa'iido weyn oo dhaqaalaha ay soo kordhin doonto dalka Etoobiya. Warbaahinada caalamka oo dhan ayaa si weyn uga hadlaya sida loo doortay dalka Etoobiya ee loogu biiriyey ayay ka mid noqotay inay ku biirto dalalka isbahaysiga BRICS ee ganacsiga iyo dhaqaalaha heer caalami. Dr Dugas Waa macallin dhinaca cilmi baadhista iyo weliba cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay. Faa'iidada ay u leedahay dalka Etoobiya dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walba oo ka hadlaya oo khadka telefoonka ETV ugu warramay.
አባል የመሆን እንግዲህ የኢኮኖሚ ብቻ አይደለም፣ የፖለቲካ
In xubinnimo laga noqdo BRICS waxa ay noqonaysaa faa'iido weyn iyo sharaf weyn oo dalka Etoobiya u soo kordhay. Arrintaasi markaan dib u eegno taariikhda weyn ee dalka Etoobiya ay leedahay, faca weyn ayay leedahay. Dalalkani ka midka ah xubinka BRICS ee ururka aasaasay BRICS, waxay Etoobiya door weyn ayay ku lahayd, xidhiir wanaagsan oo dheerna way la soo lahayd. Gaar ahaana dalka Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka aan lasoo gumaysanin, taasina suurtagal ayay uga dhigaysaa inay ka mid noqoto dalalka BRICS. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa inay dalka Etoobiya sharaf weyn ay u tahay ku biirista dalalka isbahaysiga BRICS oo guusha weyn. Waxaana Etoobiya sidoo kale ka mid tahay xarunta Midowga Afrika oo dalalka Afrikana halboole ayay u tahay. Xaaladda amniga iyo nabadgelyada ee ay xisilisayna dalalka Geeska Afrika marka loo eegana waa guul weyn ayay soo hisay. Shuruudo kala duwan ayaa lagu dooran karaya dalka Etoobiya, taasina waa mid ay dalalka caalamka ee kale iyo weliba dalalka kale soo dalbaday aanay heerka ay Etoobiya ka gaadhay iyo xidhiirka ay la soo martay dalalkani aanay ahayn mid lala barbardhigi karayo. Taasina waxay suurtagal ka dhigaysaa inay dalka Etoobiya ay tahay dal weyn oo sharaf leh oo sumcadna ku muutaystay inay ka mid noqoto isbahaysiga BRICS ee ganacsiga caalamka. Etoobiya waxay ku hanan doontaa oo ay ka faa'idi doontaa dhinac badan oo dhinaca dhaqaalaha. Faa'iido weyn ayay ka heli doontaa guud ahaanba isbeddelka iyo weliba ka mid noqoshada ay ku biirtay dalalka isbahaysiga BRICS ee dhaqaalaha iyo weliba horumarka caalamka.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa ka hor inta uunan ka qaybgelin kulanka 15aad ee wadamada xubnaha BRICS ee ka qabsoomay wadankaasi Koonfur Afrika, waxa uu kulan ku saabsan iskaashiga labada wadan ee Etoobiya iyo weliba Shiinaha la yeeshay madaxweynaha wadanka Shiinaha, Mudane Xi Jinping. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay guud ahaanba ka wada xaajoodeen sii xoojinta iskaashiga dhinacyada badan ay leeyihiin labada wadan ee Etoobiya iyo weliba Shiinaha. Madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping oo u bogay guud ahaanba isbedelada dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba horumarka ee guud ahaanba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka hirgeliyey dalkan Etoobiya, ayaa waxa uu u ballan qaaday in dowladda Shiinaha ay taageero buuxdo siinayso sidii guud ahaanba loo sii wadi lahaa howlaha kala duwan ee dhanka isbedelada ee u wada ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Labada wadan ee Etoobiya iyo weliba Shiinaha ayaa waxay yihiin laba wadan oo leh xiriir iskaashi oo ku salaysan iskaashiga dhinaca maalgashiga, horumarka iyo weliba guud ahaanba isweydaarsiga dhanka ganacsiga. Danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya waddanka Etoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada tan Addis Ababa oo u waramay telefishinka qaranka ETV ama EBC ayaa waxa uu guud ahaanba ka warbixinayaa iskaashiga iyo weliba xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ay leeyihiin wadamada Etoobiya iyo weliba waddankaasi Ruushka. Maxamed Maxamuud ayaa warbixino muurtani ku saabsan mar kale inoo soo koobi doonaa.
Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Etoobiya iyo Ruushka ka dhexeeya ayaa ah mid qoto dheer oo islamarkaasina ilaa 125 sannadood soo jirsaday. Haddaba safiirka Etoobiya u fadhiya dalkaasi Ruushka, Evgeni Trohin, oo u warramay ETV ayaa sheegaya.
በእነኚህ 125 ዓመታት ወቅት በሁለቱም ሀገሮቻችን
125-ka sannadood xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Etoobiya aan la leenahay waxa uu yahay mid wax weyn kusoo kordhiyey. Wax badan ayaanu ka barannay. Xidhiidhkaasi diblomaasiyadeed waxa uu yahay mid sii xoogaysanaya, gaar ahaanna isbeddelku markii uu ka dalka ka hana qaaday ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu xilka la wareegay, gaar ahaan iskahaysiga iyo isbahaysiga iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee casriyaysan ayaanu sii kordhinay, heer wanaagsan ayaananu gaadhsiinay. Taasina faa'iido weyn ayay soo kordhisay. Xitaa waxaa si weyn looga hadlay shirkii dalalka Afrika iyo Ruushka, si ballaaran looga hadlay arrinta iyo weliba horumarka dalka Etoobiya ay ku tallaabsanayso iyo guulaha uu ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay tallaabooyin wanaagsan ay ku tallaabsanayaan. Taasina xidhiir wanaagsan ayay soo kordhisay. Guud ahaan xidhiirka Etoobiya iyo Ruushka inaannu saaxiibtinimo wanaagsan ay naga dhexayso waa mid aanu si weyn ugu faraxsannahay haddaannu dalka Ruushka aanu nahay. Taasina waxay kordhinaysaa xidhiirka saaxiibtinimada ee aanu la leenahay dalka Etoobiya inaan dhinacyo kala duwan aan ka wada shaqayno. Iskaashiga aanu la leenahay dalka Etoobiya waa mid aan marnaba hoos u dhacaynin. Waxaanu ku dadaali doonaa si aan usii xoojin lahayn, heer wanaagsanna aan u gaadhsiin lahayn. Taasina tallaabooyinka iyo qorshooyinka kala duwan ee noo yaalla waxay yihiin mar walba qorshooyin ku salaysan dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Marka loo soo dhaadhacana dalka Etoobiya xidhiidh gaar ah oo dhinacyo Kala duwan leh ayaanu la leenahay oo aan la samayn doonaa, waanaanu sii xoojin doonaa xiriirka saaxiibtinimada ee aan la leenahay dalka Etoobiya.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka cusub ee bartamaha Itoobiya, Mudane Indasow, ayaa waxa uu tilmaamay in iyada oo laga jawaabayo su-aalaha kala duwan ee dhanka shacabka ee deegaankaasi cusub, guud ahaanba ahmiyad gaara la siinayo lagana shaqeynayo sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka kala duwan ama tabashooyinka shacabka ee ku aadan arrimaha dhinaca maamulka suuban iyo weliba guud ahaanba tabashooyinka shacabka ee ku aadan arrimaha dhinaca horumarinta. Haddaba magaalada Butaajira waxaa ka qabsoomay kulan ay kasoo qayb galeen hogaaminta sare iyo weliba hogaaminta dhexe ee deegaanka cusub ee bartamaha Itoobiya. Kulankaas ayaa waxa uu ah mid guud ahaanba hogaaminta ay ga wada xaajoonayeen sidii loo hirgelin lahaa qorshaha 100-ka maalmood ee soo socdo ee dowlad deegaanka cusub ee bartamaha Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo waraysi gaara siiyey wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu tilmaamay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey furfurnaanta iyo weliba madax banaanida hay-adaha kala duwan ee dhanka isla xisaabtanka, kuwaas ay ka mid yihiin baarlamaanka, hanti dhowrka iyo weliba saxaafadda. Haddaba Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba hadaladiisii nala daawada.
Xukuumaddu waxay hirgelisay oo kale nidaam garsoor oo madax bannaan. Maanta wax siyaasiyiina iyo wax aragti siyaasadeed u xidhan deegaanka ma jiraan. Waa horumar ballaaran marka aad eegto wixii deegaanka ka jiri jiray. Maanta ururo xuquuq insaan oo caalami iyo kuwa dalkaba oo deegaanka Soomaalida dhibaata ka jirta leh ma jiraan. Garsoorka madaxa bannaani siduu yahay oo tayada hay-adaha cadaaladdu waa sidii, waa su-aal kale oo dheeraada. Dhulal baa la isku qabsadaa, dadyow baa faldambiyadiyo sameeya, mararka qaarkood cadaalad darrooyin iyo tabashooyin yimaadaan. Waxaa oo dhan waa waxyaalo u baahan geedi socodka in lagu soco. Laakiin garsoor madax bannaan oo xukuumaddu inta badan ay kaba cabato, ay tidhaahdo dadkan soo xidhay naga sii daysaa, oo laga cawdo xukuumaddii shalay toole garsoorka uu adeegayay ay ka cabato, ayaa ka jira deegaanka maanta. Waxaa la madax banneeyey hanti dhowrka guud oo runtii wax weyn ka qabtay isla xisaabtanka iyo ku soo celinta nidaamkii fawdada ahaa jiray, in lagu soo celiyo maaliyadeed, in lagu soo celiyo xayndaabka sharciga. Isagoo xayndaabka sharciga ku jira ayay khaladaad ku jiri karaan oo uu maaragtay isdabamarin iyo musuq ka jiri karaa. Laakiin maanta gawaari lacag lagu rarto iyo lacago wadooyinka lagu qaybiyey iyo mashaariic la waayey iyo waxyaalaha noocaas ma jiraan. Sideedana adduunka waxyaalaha dalalka lunsigu ku badan yahay iyo kuwa ku yara lagu kala garto waxaa ka mid ah afar qodob oo xoojiya cadcadaantaa jira. Kow waxa weeye hanti dhowr madax bannaan ma jira markay noqoto maaliyadda. Laba, garsoor madax bannaan ma jira. Saddex, ama baarlamaan awood u leh inuu waxyaalaha noocaasa ka hadlo ma jira. Afar, saxaafad madax bannaan ma jirta. Qodobadaasi waxay xoojiyaan cadcadaanta, sababta hadday kuwaasi jiraan, waxa jira ee markaa meesha ka jira ayay toos usoo bandhigayaan oo ay u sheegayaan. Waxyaalaha o dhan markaad eegto runtii waxaad is odhanaysaa xaggaana isbeddel ballaaran oo wanaagsan baa ayaa ka jira.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Gambela, Mudane Omar Julo, ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisa iyo weliba shacabka deegaanka Gambela oo iskaashanaya guud ahaanba laga shaqaynayo sugidda nabadgelyada deegaankaasi. Nafise Cabdi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobi doontaa.
Waxaa deegaanka Gambeela ka socda kulan ballaaran oo wadatashiga shacabka ku saabsan, oo ah sidii xaaladda nabadgelyada iyo amniga caadi loogu soo celin lahaa. Waxaana kulankani wadatashiga isugu yimid degmooyinka iyo gobolada deegaankaasi uu ka kooban yahay. Haddaba kulankaasi wadatashiga ayaa waxaa kasoo qayb galay shacabka kala duwan ee deegaankaasi, waxayna sheegayaan in loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo xaaladii nabadgelyada ee haatan ka hor ka jirtay deegaankaasi.
ሴቶች ናቸው ማነው የተቸገሩ ያሉት።
Waxaa ku dhibaataysan hooyooyinka Iyo caruurta. Marka waxaa loo baahan yahay in nabadgelyada lasoo celiyo, iyadoo wadahadal lagu xalinayo, dhinacyada ishaystana dib loo heshiisiiyo, sidii iminka ka hor ay isticmaali jireen aabbayaasheen.
አሁን በኋላ ይብቃን።
Iminka wixii ka dambeeya halkaa ha noogu joogto. Dhibaato badan baan soo maray, waan isku dhacnay, waan isdilay, laakiin iminka waxaan u baahannahay nabadgelyo. Sanadkii cusbaa ee 2016-ka ayaa dhowaan la gelayaa, waana inaan caruurteenna waxbarashada geysano, waana inaan dhibaatada halka ku joojino. Madaxweynaha deegaankaasi Humud Ijinu oo kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Iitaan ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in la daba qabto inta aysan xaaladu faraha ka bixin, loona baahan yahay in shacabkuna ay ka qayb qaataan dadaalada ay dowladdu wado laguna nabadaynayo deegaanka.
ችግሩ የአመራር መሆኑን ተደምድሞ
Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay inay ku lug leeyihiin rabshadaha kala duwan ee ka dhaca deegaanka qaar ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta, oo xubnahaasina xiliyada soo socda tallaabo sharciyeysan laga qaadi doono. Wadahadalada la qabtay waxay yihiin kuwo wax badan ka taraya nabadgelyada, maadaama cid walba ay xil ka saaran tahay, laga bilaabo heer degmo ilaa heer tuulo. Xubnaha kale ee ku lugta leh dhibaatooyinka kala duwan ee ka shaqaynaya sidii shacabka iyagu isugu dhici lahaayeen waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay kaalin ka qaataan nabadeynta. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tom Kowjoy ayaa isaguna dhinaciisa ka sheegay in loo baahan yahay inay shacabku ka taxadaraan warbixinada been abuurka ee social miidiyaha lasoo gelinayo, waxaana uu sheegay in kulankani wadatashiga ee loo qabtay shacabka deegaanka Gambeela uu noqon doono mid sii soconaya.
Guddiga heer qaran ayaa waxa uu yeeshay kulankiisii koowaad ee guud ahaanba uu kaga wada xaajoonayey arrimaha ku aadan dembiyada ah in lacagaha sharci darrada ama lacagaha lagu helay sida sharci darrada ah laga dhigo kuwo sharciyeysan, iyo weliba guud ahaanba in falalka argagixisanimo lagu taageero nidaamka maaliyadda. Kulankan oo guddiga guud ahaanba ay kaga wada xaajoodayeen sidii faldembiyeedyadan sharciga loo waafajin lahaa loogana hortegi lahaa ayaa waxa ay maanta ka doodeen kulan waxay maanta ka doodeen dembiyada ku aadan in lacagaha lagu helay si sharci darra ah laga dhigo lacaga sharciyeysan. Haddaba guddiga ayaa sidoo kale waxa ay si qoto dheer uga doodeen xeerka tirsigiisu yahay 490/2014-ka, kaasoo guud ahaanba ku saabsan sidii loo meelmarin lahaa xeerkan in laga hortago guud ahaanba lacagaha sida sharci darrada lagu helo ee guud ahaanba loo hirgelinayo ama laga dhigayo kuwo sharciyeysan. Warbixinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay sheegaysaa in horumarka sanadlaha ee guud ahaanba dunida 2% ilaa iyo 5% uu dhibaato ku keenay ay dhibaato ku keeneen lacagaha kala duwan ee sida sharci darrada lagu helo ee laga dhigayo kuwa sharciyeysan. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga oo idinle inta mar kale aanu hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Si Telebirr aad ugu iibsato shidaal, tixraac qodobada soo socda. Marka ugu horraysa, hubi in akoonkaaga Telebirr uu hagaagsan yahay oo uu shaqaynayo. Haddii aanu shaqaynayn akoonkaaga Telebirr, wax caawimaa ka dalbo shaqaalahayaga iibka. Haddii aanad imika ka hor isticmaali jirin Telebirr, kala soo deg abka Telebirr App Store, Play Store ama App Gallery, ama wac *127# oo si fudud u isticmaal. Marka xigtana, inta aanad tegin xarumaha shidaalka ka hor, hubi in akoonkaaga Telebirr ay kugu jirto lacag kuugu filan shidaalka aad rabto inaad iibsato iyo in kale. Haddii aanay kugu jirin akoonkaaga Telebirr lacag kugu filan, bangiga aad macmiilka ka tahay Telebirr uga dir lacag adigoo isticmaalaya mobile banking, ama tag xarumaha adeega laga bixiyo ama wakaaladaha Telebirr oo lacag ku shubo akoonkaaga. Marka ugu dambaysa eed gaadho kaalinta shidaalka, cidda kugu shubaysa shidaalka u sheeg Inta litire shidaala ee aad rabtid iyo weliba lambarka telefoonkaaga. Waxaana ku soo gaadhi doontaa fariin kuu sheegaysa qiimaha aad bixinaysid. Marka hore iska hubi qiimaha, kadibna geli lambar sireedkaaga. U fiirso, mar kasta ood wax ku iibsanaysid Telebir, lambar sireedkaaga cidna ha tusin ama ha u sheegin. Haddii aad u baahato caawimo ama xog ku saabsan Telebir, isticmaal xarumaha wicitaanka ama booqo baraha bulshadayada. Telebir waa mid sahlan, dhaqso badan oo lagu kalsoonaan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo markaasi ku saabsan waxqabadka xukuumaddan isbedelka ee 5-tii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Madaxweyne, aad baa umahadsantahay. Markuu horeysa waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa bal 5-ta sano xukuumaddu waxqabadyada ugu waaweyn ee markaasi deegaanka Soomaalida ay ka qabatay inaad warbixin naga siiso.
5-tii sano ee isbeddelka xukuumaddu waxay qabatay shaqooyin runtii aada u waaweyn dhanka siyaasadda, dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha iyo horumarka, dhanka midnimada bulshada, dhanka ka dhex muuqashada siyaasadda dalka, dhanka ka badbaadinta deegaanka masiibooyinkii mandaqada ka jiray iyo dalkaba. Waxaa la odhan karaa waxyaalo runtii la taaban karo oo ballaaran ayaa laga qabtay. Waxaa ugu horeeya, inkasta oo 5-tii sano ee u dambeysayba, 4-tii sano horeba aan ku celcelinaynay, oo xusud mudan, soo celintii astaamihii Soomaalinimada. Ku dheeraan maayo maadaama in badan aan ka hadalnay in dadkani ay wixii iyagu ay jecel yihiin ay doortaan dhinaca astaamaha, in taariikhdii dadka laga been sheegi jiray ay soo noolaato, halgamayaashii dalka u dhintay iskuulaadkii iyo wadooyinkii iyo lagu magacaabo iyadoon laga cabsanin, ay ugu dambeeyeen kuwii nidaamyadii hadda u dambeeyey ay laayeen iyo kuwii ka horreeyeyba, in laga run sheego taariikhda Soomaalida oo maanta muxuu ahaa wax cidhibsato oo taariikha oo la sheegaya ayna jirin, iyadoo shalay tole siyaalo kala duwan loo dhigay. Marka arrimaha Soomaalinimada runtii howlahaasaa ka hagaagay. Isla arrintaa Soomaalinimada laftigeeda waxaa la isu furay dadkii kala xidhnaa dhinaca ganacsiga, dhinaca bulshada, siyaas dhexgalka. Runtii waxay ka muuqataa caasimadda magaalada Jigjiga iyo gobolladaba. Marka isdhexgal ballaaran oo mandaqada wufuud fara badan oo Soomaaliyeed meelo badan ka yimid, isdhexgal ballaaran yaa isaguna hirgelay oo runtii maaragtay lagu guuleystay. Waxaa soo laabtay dad aad u fara badan oo ka qaxay deegaanka, oo xogta annagu aan hayno ilaa iyo hadda ka badan ilaa iyo 500,000 oo qof dad lagu qiyaaso, oo badankooda dadka Kenya u qaxay, Soomaaliya u qaxay, Jabuuti u qaxay, meelo kale oo Etoobiya laftigooda ku dhuumanayay oo soo laabtay, sabab fara kala duwan uga maqnaa deegaanka. Waxaa kale oo runtii diintii iyo akhlaaqdii bulshada, waad ogtahay maanta saxaafadda iyo shirarka la qabanayo wax khayra iyo wax wanaagsan oo bulshada la isku wadaa unbaa kasoo baxa inta badan, marka laga tago xifaaltanka siyaasadeed ee mararka qaarkood siyaasiyiinta dhex mara iyo taageerayaashooda. Bulsho ahaan wax bulshada ay dhibsato oo fara badan oo maanta maaragtay ama saxaafadda laga yidhaah ama shirarka laga yidhaah ma jiraan. Si guud soo kabasho akhlaaqeed oo bulsho ayaa muuqata. Waxaa kale oo aan oran karnaa waxaa soo noolaatay diintii, oo maanta yani xorriyadda kasakow qofku uu dareemayo si alla siduu rabo inuu cibaadeysan karo. Madaariistii, masaajidadii, muxuu ahaaye, muuqaaladii diiniga ahaa oo xilliga Ramadaanta kale aad aragtay dal iyo deegaanba runtii inay soo laabatay isbeddelka kadib ayaan qabaa oo muuqata. Waana wax aada u weyn. Waxyaalahan ka hadlaya, qodobada hadda aan ka hadlay, qodobo magacyaala maaha, waa ahaanshahaaga, identitygaaga iyo diintaaga iyo maaragtay waxyaalaha la xidhiidha, wax sahlan maaha. Marka runtii maadaama dadka la dhibaateeyo inta badan lagala dagaalamo labadaa qodob, in labadaa qodob ay soo laabtaan Diintii iyo soomaalinimadii iyo ay akhlaaqdii bulshadu ay soo noqoto. Waxaan odhan karaa waa wax weyn oo isbeddelku uu soo kordhiyey. Waxaa kaloo soo kordhinay in shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool oo isku dhacyo ballaaran oo deegaanada jaarka ah iyo nac ballaaran oo dalka Itoobiya ka jiray in intiiba la bedelo, oo maanta shacabkeennu la odhan karo marka la joogo caasimadda dalka waa shacabka maaragtay cid walba ay u aragto inay yihiin shacab aan dhibaataynin. Aragti ballaaran oo soo baxday oo xaggii ganacsiga ka caawinaysa, isu socodkii ka caawinaysa, adeegii ka caawinaysa. Runtii siyaasadihii la sameeyey in lagu guuleystay inaan maaragtay dekanooyin badan dadka Soomaalida loo samayn dalka gudihiisa iyo weliba deegaanada jaarka laftigooda, oo aan horey uga hadlay oo ahaa isdhexgalka Soomaalida kor loo qaaday, iyada laftigeeda wixii la kala dhex dhigay meesha ka qaaday. Waxaa kale oo la qabtay oo runtii aan odhan karaa waa la xaqiijiyey waxyaalihii deegaankan cabashooyinka ka ahaa 5 sano ka hor, ku tumashada xuquuqda insaanka ah, caburiska shacabka la caburinayo iyo afduubka ganacsiga. Saddexdaa qodob oo ahaa markii xukuumaddu ay timid dhibaatooyinka u waaweynaa jiray, ganacsatadii aan xor ahayn oo ganacsigii xoog lagaga haysto, cadaadis badanna lagu hayo, xuquuqda insaankii waad ogtahay halka uu taagnaa, jeelasha oo buux dhaafsanaa, dadka oo kuwii halkan joogay inta la dhaafay kuwii dibadaha joogay la leynayay ama eheladooda la leynayay, xorriyadda hadalka oo ogda halkii laga taagnaa, in maaragtay iska daa in la dhaleeceeyo xukuumad, in fikir laga hadle, dadka xitaa ka maqan deegaanku ay cabsi argagax ku jireen iyo eheladooda la dhibaateeyo haddii ay meelaha laga shaahaynayo wax ka sheegaan. Marka runtii arrintaasina xuquuq insaanka iyo xorriyadda qowlkuna arrimo sahlan maaha, waa arrimo maaragtay maalinka iyada ah jiray weeyaan oo maanta aan jirin oo laga gudbay weeye. Waxaa kale oo xukuumaddu ay wax ka qabatay deegaan burburay oo nidaam ahaan iyo dowlad ahaan in badan burburayay, laakiin markii u dambeysay ee madaxdii meesha ka baxday uun burburkii muxuu ahaa sida aboorka hoosta ka cunayay uu soo baxay. Maxaa ka mid ahaa? Wuxuu ka mid ahaa dowlad xil lagu wareejisay ma jirin annaga. Ciidanka Liyu Booliska saraakiishiisa ayaa xilka lagu wareejiyaa la odhan kara markaan soo degnay oo la kulanay airportka la kulanay. Maxaa meesha ka saaray? Waxaa ka saaray cadaalad darrooyinka ay sameynaysay iyo nidaam darradii ay ku shaqaynaysay ayaa burburiyey. Oo maxaa kow ka ah? Degmooyinka oo kale waad ogtahay nidaamkii lagu shaqaynayay nidaam dadku raalli una ka ahayn maadaama uu ahaa. Markii la yidhi nidaamka meesha uu ka baxay, shacabkii meesha joogaa laga soo cararay, mas-uuliyiintii meesha joogay joogi kari waayey, way soo carareen, ku dakhli la carara, ku hanti dowlad la carara, waa la kala burburay. Waxaa kaloo dhacay isbeddelkii markii uu imanayey nidaamkii wax loo sameynayey cadaalad darrada ahaa ama maamulada la dhisay lagu saleynayey isla xukuumaddii hore laftigeedu ka socon waayey, iyadii laftigeedii bilowday iyaa madax xanuun uu ku riday oo keentay in markii u dambeysay qancinta qabaayilka 99 degmo iyo 25 magaalo oo meel miisaaniyad looga keeni lahaa iyo si deegaanka loo maamul lahaa la garanayn in la keeno, maadaama wixii uuna lahayn wax maaragtay shuruudo ah oo lagu xidhayo iyo wax standard ah oo lagu go'aaminayay oo uu ahaa uun wax ka soo go'ayay dareen uun ama jacayl ama nacayb beeleed la xidhiidha iyo ama duruuf siyaasadeed markaa taagneed in la maareeyo, waxay keentay in la garan waayo, jahwareer uu dhaco oo markaa nidaamkii uu burburo oo 99kii degme ee la bixiyey cara ka dhalatay 300 oo kale degmo dad codsanaya iyada ay mudaharaad bilaabaan deegaanka. Waa arrimaha inta badan dadku ay ka dhigaan in annagu aanu u nimid nidaam is haysto oo dhisan oo deedna aanu beelihii iyo u furnay, arrimaha ay ka dhigaan weye ma ahayn. Iyadoo oo xaaladdu taagan tahay, Jigjiga dadka qaarkii ka qaxayaan, degmooyinka 300 oo meelood oo tuulooyin mudaharaadyo ka taagan yihiin, maxaa nalooga reebay ah, ciidankii deegaanka barhkii duurka uu galay oo uu cararay, meelaha qaarkood ciidankii deegaanka lagaba soo eriyey, laga soo eriyey oo la yidhi deegaan garanaysaa meelahan na dhaafa, nama matashaan la yidhi. Yaa horta aan maaragtay nimid waxaa oo dhan waa la maariyey runtii. Wixii maaragtay kolkii la maareynayey 100% wax walba sax baa lagu maareeyey lama odhan karo. Waxyaalo kufaakaca way iska jirayaan, waxyaalo fahan oo shaqada lagu dhex baranayo way iska jirayaan, laakiin runtii markaad si guud eegto waxaa la odhan karaa si wanaagsan baa loo soo maareeyey oo deegaankii dejisay, amnigii deegaanka dejisay. Isku dhacyada qabaa'ilka laftigeeda ee hadda dhowaanahan Laga dhigo xukuumaddu inayna wax ka qaban. Waxaan anagu ognahay in 100 meelood ku dhowaad guryaha lasoo soo baxay markii nidaamkii hore burburay. Maxaa keenay? Waxaa keenay qaabkii dadka loo maamulayay laftigeedu colaada ka dhashay bay ahaayeen. Qof dhulkii baa laga qaatay, kule dhulaan lahaabaa laga eriyey hadda ka hor, kule waa ceelalbaa meesha ku lahaabaa ninka laga siiyey. Wax markaa uun cadaalad darrooyinkii meesha yaalla ay keeneen ayay ahaayeen. Iyaga laftigooda si weyn baa runtii loo galay. Colaadihii ugu waaweynaa deegaanka ka taagnaa oo tii Raaso ka taagnayd iyo Baali ay ka mid ahayd, si maaragtay wanaagsan oo macquula oo markaa maaragtay wanaagsan baa loo xaliyey. Waxyaalo dhiman way jiraan, laakiin guud ahaan 5taas sannadood wax aad u fara badan oo la xaliyo dhinaca isku dhaca qabaa'ilka ayaa jira iyada laftigeeda. Waxaa xukuumaddu ay xoreysay ganacsigii, kaasoo keenay in maanta deegaankeenna ganacsiga ka jira uu aad u ballaaran yahay. Dadku guryaha ay dhisanayaan, sectorka maaragtay adeega hoteelada iyo restaurantiyada iyo warshadaha iyo beeraha haddaad eegto, runtii kobac aad u ballaaran oo aad u sarreeya ka muuqda. Waxaa kale oo xukuumaddu ay wax ka qabatay maareynta dabaylihii siyaasadeed ee dalka ka jiray oo natiijooyin kala duwan ay ka dhalatay, dagaalla ka dhasheen, hardan fara badan oo siyaasadeed ka dhasheen ayay maaraysay. Waxaa kow ka ahaa isku biritaankii xisbiyadii ka jiray dalka. Waad ogtahay xisbi EPRDF la yidhaha afar deegaan ka soo jeeda ayaa talinayay. Soomaalida kuwaas ay usii ahayd dabaxidh ay u ahayd go'aan ay iyadu lahayd oo iyo xisbi ay iyadu lahayd oo meesha ka jiray, magac mooye ma jirin, magacuyaal buu ahaa. Taa kumanaan jeer baa fagaaro lagaga hadlay. Marka go'aanka ay EPRDF go'aamiso ayaa Jijiga la keenayay. Marka ama af Soomaali qof ku hadlaya ha keeno ama qof af kale ku hadlaya ha keeno, waa isku mid. Go'aan halkan lagaga tashaday ma ahayn. Dhab ahaan intii dambe go'aan xitaa EPRDF ma iman jirin. EPRDF waxay ku wareejisay deegaankeena saraakiishii Harar joogtay. Go'aan askari baaba iman jiray, waxaan kale magacuyaal iyo matalaadun buu ahaa. Marka wixii noocaas ahaa markii uu burburay dalkii siyaasad iyo weji cusub uu yeeshay, sideen u maaraynaada arrintii ahayd, iyadoo sawaxan badan iyo buuq badan oo aan dadka udanahayn laga sameynayay, waxaa lagu dhiiriday in la yidhaahdo miiska inta fadhida oon aan qayb ka ahaana inaguna dalkan duruufaha kusoo kordhay unbaan kala midnahay. Marka deegaanada oo dhan xisbiga ku midoobayan, inana aan ku midoobno, aan ka hadhnadu cawaaqibta ka dhalan lahayd. Runtii waxaan malaynaya maanta waa la fahansan yahay. Aan ku biiranay maxaa ka yimid? Waxaa ka yimid xagga ismaamulka in maarata fursado fara badan oo awal aan jirin ay jiraan oo maanta aan sidii si dhaanta isu maamulo oo la ogyahay wax saameyn nagu laho askaro oo na maamula ayna jirin maanta. Waxaa ka yimid in matalaadii iyo masabkii aan ku lahayn Addis Ababa uu ballaadho oo maanta madaxweyne ku-xigeenka xisbigu uu Soomaali yahay. Talada aan ku leenahay xisbiga ay ballaaran tahay, maadaama xubnaha aan ku leenahay 23 xubnood baanu ku leenahay, qowmiyadda saddexaad baanu nahay qowmiyad ahaan talada dalka meesha lagu go'aaminaya fadhida. Runtii taasi ma jirin hadda ka hor. Daba xidh baa la ahaa, shir miiska lama fadhiyin, shirka xitaa lama geli karayn. Maanta laakiin miiskii baad fadhida. Taa inay tahay horumar siyaasadeed waxaan isleeyahay wax la dafiri karo ma aha. Waxaa kaloo la maareeyey duruufihii la xidhiidhay dib u habeynta hay'adaha amniga oo aan ku ekayn dib u habeyntii u dambeysay hadda booliska gaarka loogu bedelay booliska caadiga ah. Ee intii ka horreysay laftigeeda ciidamadii markaa jiray inayna kala yaacin, iyagoo kala yaaco duurka galay qaar oo shaki abuurmay. Kow, in dib u dhis loo sameeyo, gaadiid fara badan, agab fara badan, tababar fara badan in la siiyo, in laga dhigo ciidan xuquuqul insaanka ilaaliya, in laga dhigo ciidan fahansan waxa ay u jiraan inuu yahay shacabkooda inay badbaadiyaan, oo keentay ciidankii loogu necbaa deegaanka ee cabashada ugu badan shacabka ay ka jirtay maanta inuu noqdo ciidanka loogu hay'adda loogu jecel yahay, ee loo arko inay ammaanka ilaaliso, ee loo arko inay maaragtay difaacdo shacabka ay u arkaan. Marka bulshadii iyo ciidankeeda in la isjeclaysiiyo runtii guul weyn oo aan la dafiri karin ayaa maaragtay laga gaaray. Tirada ciidanka in la kordhiyo, tayadooda in la kordhiyo, tababarkooda in la hagaajiyo, dadaalo fara badan baa laga sameeyey oo qayb ka noqotay in la dejiyo deegaanka ama ammaanka deegaanku inuu deganaado. Taasoo keentay ciidankaa la tayeeyey in weeraro fara badan oo deegaanka ku dhacay aan maaragtay ay shacabkiinu ka badbaadeen, oo maaragtay ay ugu dambeysay weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaaday deegaanka iyo isku dayada maalin iyo habeen ay fashilinayaan, ay hortaagan yihiin.
Kuma ekaynun operationkii Hulhul ee waagii ay qaadeen hor istaagga Shabaab. Yani waxaa hortaagnaa ciidan qaran oo deegaanka joogay intii hore ma jirin, waad ogtihiin in badan. Waxaa xitaa jiray maaragtay deegaanka markii ciidanka qaranku dagaaladii waqooyiga uu kacay, waxaa soo baxay in meelo badan lagu banaanaadaan, deegaan aad u ballaaran uu yahay. Waxa oo dhan dadaalkii ciidanka ku bixinaya ciidanka deegaanka buu ahaa. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan maaragtay fursad uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo dadaalka dheeraadka ay muujiyeen, adkaysiga dheeraadka ay muujiyeen runtii, oo cidda og hawsha ay hayaan ay aad iyo aad u bogaadin lahayd. Xukuumaddu waxay hirgelisay oo kale nidaam garsoor oo madax bannaan. Maanta wax siyaasiyiina iyo wax aragti siyaasadeed u xidhan deegaanka ma jiraan. Waa horumar ballaaran marka aad eegto wixii deegaanka ka jiri jiray. Maanta ururo xuquuq insaan oo caalami iyo kuwa dalkaba oo deegaanka Soomaalida dhibaata ka jirta leh ma jiraan. Garsoorka madaxa bannaani siduu yahay oo tayada hay'adaha cadaaladdu waa sidii, waa su'aal kale oo dheeraada. Dhulal baa la isku qabsadaa, dadyow baa faldambiyadiyo sameeya, mararka qaarkood cadaalad darrooyin iyo tabashooyin yimaadaan. Waxaa oo dhan waa waxyaalo u baahan geedi socodka in lagu soco. Laakiin garsoor madax bannaan oo xukuumaddu inta badan ay kaba cabato, ay tidhaahdo dadkan soo xiray naga sii daysaa, oo laga cawdo xukuumaddii shalay toole garsoorka uu adeegayay ay ka cabato ayaa ka jira deegaanka maanta. Waxaa la madax baneeyey hanti dhowrka guud oo runtii wax weyn ka qabtay isla xisaabtanka iyo ku soo celinta nidaamkii fawdada ahaa jiray in lagu soo celiyo maaliyadeed, in lagu soo celiyo xayndaabka sharciga. Isagoo xayndaabka sharciga ku jira ayay khaladaad ku jiri karaan oo uu maaragtay isdabamarin iyo musuq ka jiri karaa. Laakiin maanta gawaari lacag lagu rarto iyo lacago wadooyinka lagu qaybiyey iyo mashaariic la waayey iyo waxyaalaha noocaas ma jiraan. Sideedana adduunka waxyaalaha dalalka lunsigu ku badan yahay iyo kuwa ku yara lagu kala garto waxaa ka mid ah afar qodob oo xoojiya cadcadaantaa jira. Kow waxa weeye hanti dhowr madax bannaan ma jira markay noqoto maaliyadda. Laba, garsoor madax bannaan ma jira. Saddex, baarlamaan madax bannaan ama baarlamaan awood u leh inuu waxyaalaha noocaasa ka hadlo ma jira. Afar, saxaafad madax bannaan ma jirta. Qodobadaasi waxay xoojiyaan cadcadaanta, sababta haddii kuwaasi jiraan waxa jira ee markaa meesha ka jira ayay toos usoo bandhigayaan oo ay u sheegayaan. Waxyaalaha o dhan markaad eegto runtii waxaad is odhanaysaa xaggaana isbeddel ballaaran oo wanaagsan baa ayaa ka jira. Dhanka awoodaha, hadda ka hor nidaamka dowliga wuxuu ahaa mid ku eg Jijiga, awoodihii waa la dhaadhiciyey. Marka halkaa waxaa ka dhalan kara awoodaha la dhaadhiciyey inta ay awoodaha la dhaadhiciyey tababarkeedii waxay yeelanayaan way ka dhalan karaan jileec iyo meelo sixitaan u baahan. Laakiin awoodihii maanta heer degmaa loo dhaadhiciyey, heer gobol baa loo dhaadhiciyey. Awoodihii maamulee jiray, awoodo maamul oo dhaadhacsan maadaama awal ayna jirin, garanaysa cabir lagu eego maxaa jiray iyo maxaan jirin maanta ma garan karno. Laakiin waxaan garan karnaa awoodaha la dhaadhiciyey inay wax badan fududeeyeen. Waxaa kale oo aan isleeyahay waxay keeneen in dowladdii iyo shacabkii isku soo dhawaadaan, sababtaa dadka u adeegaya go'aan ka gaaraya dadkii hoosta joogay ayay noqdeen. Xafiis madaxweyne oo halkan fadhiyo oo degme heblaayo arrin la yidhaah waagu beryaba ka shaqeeya inuuna jirin baa runtii lagu guuleystay. Xukuumaddu waxaa kale oo ay ku guuleysatay inay dhisto isbeddelkii xilligii uu dhashay nidaam aad maaragtay bulshada oo dhan ay ka qayb gasho ama laga qayb geliyo oo xoogaa qanaca bulshada iyo ka dhex muuqashada bulshada kor u qaaday. Nidaamkaas siyaalaha kala duwan baa loo dhigaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah sida siyaasadda loo maamulo caadiga ah markaad eegto in qanaca bulshada ee nidaamka maanta jira ee ka dhex muuqashadu uu ka sarreeya kii hore. Waana lagu qasban yahay. Gobollada unbaa la eegayay markii wax la qiimeynayay, markii wax la eegayay gobolladu waa inay ka dhex muuqdaan, degmooyinku waa inay ka dhex muuqdaan. Degmooyinkuna waxay leeyihiin santaray leeyihiin, santaray ay ka dhex muuqdaan. Arrin noocaas oo laga duulayo waxay keentay in saaxadii muxuu ahaa siyaasadda la ballaariyo dhanka ka dhex muuqashada. Goldolooyin ka dhalanaya taana way jirayaan, wax waliba perfect ma noqdo adduunka. Dhaqso in kuwa muxuu ahaa looga guuro oo wixii kolkii dhinacii inclusivity-ga ama ka dhex muuqashada la hagaajiyey, dhinacii kartidana iyadana dadaal la geliyana way socotaa runtii. Wayna ka muuqataa hay'adaha kala duwan ee dowliga ah maalinba maalin ka dambeysa hogaaminta tayada leh inay kor socoto.
Hogaaminta tayada aan lahayn meesha ka baxdo, hogaamin kale ay soo gasho, gaar ahaan aqoonyahanka dhalinyartii inay fursada helayaan iyo dumarka labaduba, waa arrin jirta oo muuqata weeye. Dhanka horumarka, xukuumaddu waxay qabatay runtii mashaariic waaweyn oo ballaaran oo muuqda. Waxaa ka mid ah biyogelinno waaweyn oo magaalooyin iyo tuulooyinba ah. Waxaa ka mid ah isbitaallo fara badan. Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada iskuulaad aad u fara badan. Waxaa ka mid ah jidadka magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa ka mid ah waa waraabka iyo wax soo saarka wax badan laga qabtay. Iyadoo dhammaystiran xafiisyada insha Allah ayaa la wadaagi doonaa. Laakiin xogta anu aan hayo, waxaa la odhan karaa waxqabadkii xagga horumarka, iyadoo duruufo fara badan oo miisaaniyadeed iyo dhaqaale dalka ka jireen, wax muuqdaa laga qabtay dhanka horumarka runtii. Tusaale ahaan, waxaa hadda dhanka caafimaadka haddaan soo qaadano, deegaanku wuxuu lahaa sagaal isbitaal intii ka horreysay isbeddelka. Intii isbeddelka, muddadii isbeddelka, oo weliba 2 sano ka mid ah aan wax badan la qaban oo abaarihii jiray iyo colaadihii jiray la maareynayay, waxaa lagu daray sagaal isbitaal oo hadda shaqeeya. 100% waa la kordhiya la odhan karaa marka wixii jiray. In ka badan 30 oo maaragtay xarumo caafimaad oo qaarkood qaab isbitaal oo kale qaliinka u sameeyaan, ilaa 10 ka mid yaa iyaguna shaqo galay. Bangiyada dhiigga in ka badan ilaa toddoba bangi oo kuwa dhiigga ah, kaydka dhiigga ah, ayaa iyaguna maaragtay la sameeyey. Dhanka waxbarashada waxaan soo qaadan karnaa, marka laga tago iskuulaadkii hore aan u sheegnay faraha badnaa ee la sameeyey, 90-ka dugsiga sare ee dhismayaashii ballaarinta isugu jiray, in ka badan 500 oo dugsi sare oo dugsi hoose oo iyaguna la sameeyey. Marka laga tago, waxaa ugu muhiimsan xagga waxbarashada boardinada la dhisay, 11-ka boarding runtii wax ka bedeli doona jiilka soo socda, oo ugu yaraan shan ka midii sanadkan ay shaqada bilaabi doonaan. Dhanka tayada waxbarashadana dadaalo fara badan baa laga galay. Waa run dadka lalama wadaagin baa laga yaabaa, laakiin la dagaalanka forgeryga, la dagaalanka qishka, la dagaalanka iskuulaadka aan jirin iyo tirada ardayda aan jirin iyo xogaha been abuurka in la baabi'iyo, dib loo maaragtay halbeegyada dib loo hagaajiyo, dadaalo dhaadheer baa laga sameeyey. Waxaa hadda socda in maaragtay luqadii wax lagu baranayay wax laga bedelo, toddobaadii dugsiga dhexe af English laga dhigo, kalaas koowaad Carabi laga soo bilaabo, oo lacagteedii iyo qorshaheedii la sameeyey. Waxyaalahanina waxbarashadoo kale waxyaalaha waxa weeye waqti dheer ay qaadato inay wada burburaan, ama maaragtay waqti kooban ay qaadataba, laakiin waqti dheer ay qaadanayso in dib loo soo celiyo. Marka taana waxaan aaminsanahay in dadaalkeedii hadda uu socdo, laakiin wax weyn baa laga qabtay oo wixii jiray ee dhibaatada ah in la xakameeyo, la joojiyo, dadaal baa laga sameeyey. Xukuumaddu inta badan waxaa laga hadlaa shaqa abuurka dhalinyarta. Xog ahaan in ka badan 40,000 oo dhalinyaro ah waa lagu soo daray systemka dawliga ee shaqaalaha. 40,000 oo shaqaalaha ka badan waa lagu soo daray. Waa run, labadii sano, 3 sano u dambeysay shaqaalayntii faraha badnayd ee xagga dowladda ahayd ma jirto. Xukuumaddu waxay ku dadaashay caafimaadka iyo akhlaaqda dhalinyarta iyadoo oo kor loo qaaday isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, tartanada, isdhexgalka bulshada ee taa la xidhiidha. Walow isboortiyadii kale, orodadii iyo isboortiyadii kale gaabis uu ka jiro. Marka xaggaana runtii waxaan odhan karnaa dadaal fiican oo muuqda ayaa laga sameeyey. Xukuumaddu waxay bilowday in la dhiso guryo wadareedyo dadka danyarta ah loo dhisayo, in maaragtay caruurta darbi jiifka ah xanaanooyin loo sameeyo, haba koobnaato, laakiin dadaalo nooc arrimaha la xidhiidha ayaa la bilaabay. In la quudiyo dadka maaragtay danyarta xilliyada ay dhibaata jirto, ama in lagu baraarujiyo dadku inay iscaawiyaan, taasoo keentay barnaamijyo fara badan oo awal aan jiri jirin, caawi walaalka iyo afuri walaalka iyo, oo runtii iscaawinta bulshada kor u qaaday. Waxaa barbar socda hay'adaha aan dawliga ahayn oo tiradooda korodhay, kuwa deegaan shacabka, kuwa Soomaalidu ay leedahay iyo kuwa aan ahaynba, kuwa caalamiyaba, oo iyaguna barnaamijyo fara badan runtii deegaanka ka wada oo maaragtay kaalintooda ka ciyaaraya wax ka qabashada dhibaatooyinka shacabka. Xukuumaddu waxa kale oo la odhan kara waxay soo nooleysay ixtiraamka loo hayo waayeelka iyo muxuu ahaa odayaasha iyo madax dhaqameedka, oo bahdilkii jiray meesha uu ka baxay, ixtiraam fara badan hadda maaragtay haysta ama loo muujiyo.
Taasoo runtii qayb ka ah soo kabashada bulshada ee dhanka akhlaaqda. Marka inahaasaan odhan lahaa waxqabadkii ugu weynaa xukuumadda oon la difiri karin. Waxyaalaha aan ka hadlay hadda dhanka waxqabadka sidooda in loo sii xoojiyo, dhanka nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxbarashada, waxyaalaha aan ka hadlo o dhan sidii loo sii xoojiyo iyadoo ay tahay oo maaragtay dadaalkeeda in lasii geliyo ay tahay. Waxyaalaha hadda isleenahay in xoogga la saaro muddaxileedka ka dhiman xukuumadda waxaa weeye waa adkeynta iyo casriyeynta nidaamka dowladnimo, nidaamka dowliga in la adkeeyo, lasii adkeeyo, maaragtay tayada hogaaminta, tasiilaadka dowladda ay ku shaqaynayso, dhaadhicinta maamulka. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin adkeynta nidaamka in hoos loo dhaadhiciyo oo lasii xoojiyo dhaadhicinta awoodda iyo miisaaniyadda, casriyeynta qaabka loo shaqaynayo iyada laftigeeda, teknolojiyad in la isticmaalo. Waxyaalo fara badan oo hadda ka hor safaro fara badan iyo kulamo fara badan oo shirar la isugu iman jiray oo kharash badan ku bixi jireen in laga bedelo, la casriyeeyo oo teknolojiga loo isticmaalo in lagu muxuu ahay lagu tashiilo miisaaniyadda ku baxaysa iyo kharashka baxaya. Waa arrin muhiim ah oo dhanka kharashka naga caawin doonta haddii la yidhaah casriyeyntu. Shaqa abuurka iyo maalgashiga in la xoojiyo, shaqa abuurka iyo maalgashiga, weliba shaqa abuurka sidii hadda ka hor uu ahaa inuuna noqon shaqa abuurku meel uun dadku ay u arkaan in lacag la siinayo, laakiin in dadka fikradaha wata, fikrada ay ka midho dhalin karaan inay keenaan raba, xoogga la saaro. Dhanka maalgashigana in barnaamijyada horumarineed ee la sameynayo, ceelasha la qodayo, matoorada la sameynayo, laydhka la gelinayo meelaha maaragtay webiyada oo kale ah, in loogu daneeyo dadka maalgashiga dhabtaa sameynaya ee dhaqaalaha wata ee u baahan in infrastructureka u baahnaa in loo sameeyo, iyagu xirfadii iyo aqoontii iyo maalkii ay wax ku qabsan lahaayeen wata, laakiin capitalka ay u baahan yihiin dhinaca investmentigu una ku filayn inay maaragtay kanaala samaystaan ama leerar samaystaan oo kale, in la caawiyo oo xoogga la saaro. Qaabka maaragtay maalgashiga iyo qaabka shaqo abuurkaba in waxoogaa wax laga bedelo lana sii ballaariyo ayuu u baahan yahay, xooggana la saari doonaa. Dhanka kubcinta dhaqaalaha iyadana in maaragtay dadaal dheeraada laga sameeyo oo ilo dhaqaale oo fara badan oo warshada ka mid yihiin deegaanka su u yeelan lahaa in laga shaqeeyo, iyadoo lala kaashanayo dowladda dhexe, in maaragtay la isku dayo in mashaariic fara badan oo waaweyn oo deegaanka usoo kordhiya dhaqaale in xoogga la saaro. Tayada waxbarashada in xoogga la saaro oo dadaalkan iminka la bilaabay laga dhabeeyo, miisaaniyad badan la geliyo, muxuu ahay iskuulaadka tayadooda iyo magaranaysaa bey'ada waxbarashada carruurta ay ku baranaysa intaba in la hagaajiyo, in dadaal dheeraada la geliyo. Waxbarashada keliya maahe, adeeg bixinta sida guud waxaan la dhisayo un keliya maahe, wixii la dhisay inay shaqaynayaan oo qalabkii ay haystaan oo shaqaale ay haystaan in la hubiyo oo miisaaniyad fara badan la geliyo, adeeg bixinta in la hagaajiyo. Waxaa jiray sanadihii hore dhaqan ahaa in wuxuu la dhiso oo miisaaniyadda capitalka deegaanku inay sarreyso loo arko in wax badan la qabanayo, laakiin miisaaniyaddan waxa lagu dhisayo ee guryaha lagu dhisayo mid la mid ay u baahan yihiin kuwii la dhisayna, qalabkii iyo ma leeyihiin, shaybaarkii ma leeyihiin, isbitaalladu sariirahoodu waa sidee, ambulaansiyadoodu waa sidee, intaana maaragtay shaqaalahoodu waa sidee, in incentiveka shaqaaluhu waa sidee, in waxyaalahan hoos loo eego adeeg bixin si ay u hagaagto, lacag ku filan la geliyo. Sababta ay tayadu u xun tahay adeeg bixintu waa dhaqaalaha oon la gelinayo oo dhaqaalihii oo wax cusub lagu dhisayo inta badan. Taana in maaragtay la isku balance gareeyo, in maaragtay xoogga la saaro insha Allah haddii la yidhaah. Akhlaaqda dhalinyarta gaar ahaan dhinaca diinta waan ka hadlay, laakiin dhinaca kale waxaa jira iyaduna dhinaca muxuu ahaa waxyaalaha daroogada iyo maandooriyaasha isticmaalkeeda iyo dhaqanada guracan naga soo gelaya meelaha kale la dagaalankeedana in dowladdu ay hormuud ka noqoto, laga shaqeeyo oo bulshadu kaalinta ay ku leedahay way caddahay, culamaa adduunku kaalinta ay ku leeyihiin way cad yihiin, laakiin xukuumaddu inay qorshayaal ka samayso arrintaana waa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay meelaha u baahan isha in la saaro weeyaan.